Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa actorka lagu magacaabo Salman Khan. Maalin dhexdaas waxaan idinla wadaagay, saaxiibayaal, in loo soo bandhigay sheeko ku saabsan sheeko taariikheed oo Hindiya ay leedahay oo dhex martay Hindiya iyo Jaynaha xilligii la joogay 2020-kii, dagaal halkaas ka dhacay deegaanka Galwaan ee micnaha gobolka ee Laqiya, gobolka lagu magacaabo. Deegaankaas dagaal ka dhacay oo Hindiya iyo Jaynaha u dhexeeyey, taariikhdaas ayaa filim laga sameynaya, saaxiibayaal. Salman Khan sheekada waa loo soo bandhigay, waa loo narration gareeyey. Sidaa darteed Salman Khan waa uu aqbalay, waa diyaar ayuu yidhi, sheekadan waaba jeclahay ayuu yidhi, sheekada fariimaha wadaniga aad ayaan u jeclahay ayuu yidhi inaan filim aan ka sameeyey. Sidaa darteed marka xilligaas horta waa uu aqbalay inuu filim ka sameeyo, laakiin wax saxiixa ama contractiya ma uusan gelin, saaxiibayaal. Hadda laakiin shabakada lagu magacaabo Midday waxay soo ogaatay, saaxiibayaal, in Salman Khan qalinka uu ku duuga filimkan oo directorka uu ka yahay Apoorva ayaa lagu magacaabaa directorka, macnaha afa ka raali noqda, Apoorva ayaa lagu magacaabaa directorka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qorshahan iyo sheekadan marka hore asaga ayaa keenay, adiga ayaana directorka noqona ayaa layidhi, adiga ayaa qoray, adiga le sooma keenin, adigana sooma qorin, adiga ayaa directorka noqona ayaa layidhi. Dhanka soo saaristana waxaa ka caawin doonta shabakada lagu magacaabo Salman Khan Films. Adiga Salman Khan kambanigiisa ayaa filimkan soo saare ka noqon doonta. Marka qof loo qabsanayo malaha filimkan haddii uu ka burburo iyo haddii kaleba, maxaa yeelay Salman Khan lacagtiisa ayuu filimkan uu kusoo saari rabaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Midday waxay leedahay hadda si toos ayuu u aqbalay, contractigana qalinka ayuu ku jiiday, saaxiibayaal. Dhanka kale, warbixinada kale oo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayay John Wick Chapter 5 oo dhankaas iyo Hollywoodka laga leeyahay, saaxiibayaal. Asagana hadda waxaa lagu dhawaaqa filimkan in historyga ama sheekadii lagu yaqaanay John Wick, sheekadii lagu yaqaanay dhigyacabka ahay ama dilaaga ahay, ugu yaraan 40 daqiiqo leh xabad leh socoto, magaalada dhan lagu soo dhex wareegayo, sheekadaas waa laga bedeli doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Chapteradii hore 1 ilaa iyo 4, chapteradii hore dhiigdaadis ayay ahaayeen. Sheekadaas historyga gangsternimada ku saleysneed ama xeendaabka dhiigyacabka ku saleysneed waa la bedela ayaa layidhi, saaxiibayaal. Warbixinada hadda soo baxaya waxay sheegayaan John Wick Chapter 5 waxaa laga dhigaa sheeko cusub oo fresh ah, hadda iyo meeshaas ayuu ka ambaqaadi doonaa taxano kale cusub, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka John Wick Chapter 5 sheeko cusub iyo qoraac cusub ayaa hadda gudageli doona, saaxiibayaal, sida hadda uu soo sheegay directorka filimkan oo agaasimaya, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah labadii filimkan lagu magacaabo Border 2, Border kala kiciyeen, saaxiibayaal, 90-meeyadii ee lagu magacaabo Arijit Singh iyo Sonu Nigam. Dhanka oo fanaanimada ayaa lagu soo daray ama heesaayaashii ayaa xilligaas heesaha u garaacaya filimka lagu magacaabo Border 90-meeyadii ayaa lagu soo daray, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Waxaana dhihi karnaaba labada nin oo ka dhibnay filimka waayo, maadaama qaybtii koowaad heesaha ay ku kala kiciyeen, weliba heesaha fariimaha wadaniga leh ay ku kala kiciyeen. Sidaa darteed marka hadda warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan in Border 2 lagu soo daray Arijit Singh iyo ninka lagu magacaabo Sonu Nigam, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkan Border 2na waxaa hogaamiyey ka Sunny Deol, Diljit Dosanjh, Ahan Shetty iyo ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, actorka kale lagu magacaabo Varun Dhawan, halka T-Series iyo shabakado kalena ay filimkan ay soo saaray ay ka yihiin, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa looga fadhiyaa 1000 crore markaan inuu ka tilaabo ninka lagu magacaabo Sunny Deol, saaxiibayaal, oo lacag fara badan weliba filimkan lagu qarash garey doono, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. Waxaan xasuusanaa in isbuucan bilowgiisa lasoo gabagabeeyey, sida hadda warbixinada aan ku helayno, oo directorka filimkan gabadha lagu magacaabo Jyotika Krishna iyo soo saarayaasha dhammaanba ay ka fuuqda markii filimkan lasoo gabagabeeyey, oo Pawan Kalyan muddo 2 maalmood ah oo filimkan uu kusoo gabagabeeyey. Haddaba, saaxiib yaal, markii xaaladaas ay marayso, waxaa jirto caqabado ku aadan filimkan dhanka tiyaatarka markii la saarayo, xilliga tiyaatarka la saarayo iyo taariikhdaba. Ilaa iyo haddaba waxawaaye waa laisku jahwareersanya, maxaa yeele dheh tiimka filimkan marka hore waxay qorsheeyeen 9-ka bisha May in tiyaatarada la saaro, 12-ka Juun markii la gaarana Amazon Prime Video ee dhanka dijitaalka ay soo saarta filimkan. Haddaba marka filimkan waxyaabo badan ayaa iska bedelay. 9-ka bisha May waa maantay, mana la saaro ee filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu, oo asaga ayaaba hadda goordhoweed lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka.
A.M. Ratnam ninka lagu magacaabo oo filimkan soo saaraha ka ah, maskaxdiisa waxaa ka dhex guuxaysa ayaa la leeyahay filimkan Hari in tiyaatarada la saari doono 12-ka Juun, 12-ka Juun markii la gaaro, sida hadda warbixinada aan ku heleyno, saaxiibayaal. Rasmi ma aha, waa sida hadda warar lagu kalsoonaan karo oo aan kasoo helayno xafiiska A.R. Ratnam ninka lagu magacaabo oo filimkan soo saare ka ah, saaxiibayaal. Laakiin caqabada saddexaad ee jirta wax ay tahay, haddii 12-ka Juun tiyaatarada la saaro filimkan lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu, Amazon Prime Video heshiiskeedii ayaa burburaya oo ahay in 12-ka Juun Amazon Prime Video OTT-ga la rabay in ay saarato. Taasna meesha ayay ka bixaysaa. Waa hadda iyo heshiis kale, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maxaa yeelay heshiis iyo contract haddaa mar ka baxdid, waxaa lagu qasban yahay lacag dheeri ah in aad dhiibtid haddana si heshiiska loo cusbooneysiiyey. Marka hadda jahwareerka wuxuu ka jiraa ayaa laleeyahay Amazon Prime Video oo dhanka OTT-ga laga iibiyey filimkan Hari Hara Veera Mallu iyo soo saarayaasha filimkan oo ugu wen yahay ninka lagu magacaabo A.R. Ratnam, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno Pawan Kalyan iyo warbixinadiisa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Dhanush filimkiisa 57aad ayaa hadda waxaa la qorsheynaa, saaxiibayaal, xilliga oo bilaabi doona. Ninkan Dhanush ah waa nin shaqo tag ah, waa nin shaqo, nin fadhiya ma aha. Hore iyo gadaal ayuu u socdaa, saaxiibayaal. Hadda shaqo ahaan wuxuu wadaa saddex filim ayuu shaqo ahaan iska dul wadaa, saaxiibayaal. Filimka koowaad waa filimka Kubera oo Sekhar Kammula uu directorka uu ka yahay, Nagarjuna iyo nin gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandannana ay kula jiraan. Filimkan 20-ka Juun ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Filimka kalena waa Idli Kadai, filimka lagu magacaabo oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, Dhanush, asaga ayaana directorka. Filimkana Agosto ayay u badan tahay in la daawado, haddaanan qaldamin taariikhdaas ayay ahayd, bisha Agosto inay ahayd ayaan filaa. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Tere Ishq Mein oo ah filim Bollywood ah oo Anand L. Rai oo director uu ka yahay, halka Kriti Sanon atirisho koowaad ay ka tahay. Filimkaana shaqadiisu waa ay socotaa oo waa filim Bollywood. Filimkaana qorshaha waxa uu yahay in la daawado bisha December ama November, labadaas bilood mid ka mid ah ayay u badan tahay in la daawado, saaxiibayaal. Haddaba markii xaaladaas ay marayso, Dhanush filimkiisa 56aadna waxaa director ka ah Mari Selvaraj ayaa director ka ah, waana sheeko biopic ah oo taariikhyo dhankaas iyo Tamil Nadu ka dhacay lagu jeli doono, saaxiibayaal. Waxaana filimkan la bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Idli Kadai markuu kasoo dhammaado oo soo gebagabeeyo dhanka soo saarista xataa oo kasoo farxasho ayuu bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Mari Selvaraj, saaxiibayaal. Filimkan kale asagana hadda aan idiin sheegayo oo filimkan 57aadna waxaa director ka ah Vignesh Raja ayaa director ka ah, saaxiibayaal. Atirishada koowaad filimkanna waxaa loo xiray gabadha quruxleyda ah oo dhanka xataa qosolka ama ismaalka aada ugu quruxda badan ee lagu magacaabo Mamita oo kasoo jeeda dhankaas iyo Malayalamka oo aada loogu bartay filimkii Premalu blockbusterka ka dhigtay ayaa atirisho koowaad ka ah, saaxiibayaal. Labadooduba waa levelka labaad, waa atoorayaasha labaad waaye. Sidaa darteed labadooda way isku soo baxayaan, saaxiibayaal. Marka qorshaha waxa uu yahay ayaa la leeyahay filimka Tere Ishq Mein oo Bollywoodka markuu soo dhammaystiro ayaa la bilaabi doonaa filimkan 57aad oo Vignesh Raja oo directorka uu ka yahay. Sidoo kale filimkaana 3 bilood oo keliya ayaaba lagu soo gabagabeynaa, wax badanba qaadan maayo, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale wiilka lagu magacaabo Ram Pothineni filimkiisa 22aad, saaxiibayaal, oo Mythri Movie Makers soo saaraha ay ka tahay, posterkan weyn ayaa dhag laga soo siiyey, waxaana lagu soo xardhay 15-ka May markii la gaaro ayaa waxaa laga soo bandhigi doonaa title announcementiga ama title video oo filimka magaciisa, taariikhda shaleemada la saarayo dhammaanba iyo kaarsidiisa. Posterkiisa saddexaad ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Ram Pothineni filimkan wuxuu ku matalaa actor oo wiil dhalinyaro ah oo college-ka dhigto. Halkaas ayaa waxay isku baranayaan gabadha lagu magacaabo Bhagyashree oo filimkan atirisho koowaad ka ee, saaxiibayaal. Marka filimkan filim dagaal iyo qajajac iyo haraanti ma aha. Wiilkan wuxuu dhahay saddexda filim ee ugu dambeysay ee actionka ahay wax waa ku waayey, tiyaataradana wax waa uga qabsan waayey. Marka sidaa darteed hadda waxaan rabaa oo yidhi tiyaatarada inaan kusoo laabto muddo kadib fariinta jaceylka. Marka sidaa darteed Bhagyashree Borse iyo gabadh ninka lagu magacaabo Ram Pothineni 15-ka May ayaan arki doonaa title announcementiga ama magaca filimka iyo taariikhda la daawanayo xilliga ay tahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.